Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha hay-adda UNESCO. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu socdaal shaqo ku tegay dalkaasi Jordan. Wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarad ah iyo weliba iskaashi la soo saxiixday dhigiisa dalkaasi Suudaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in la kordhiyo arrimaha bili-aadanimada iyo gargaarka ee sanada 2020-ka, iyadoo la eegayo dagaalka waqtiga dheer iyo weliba roobabka waqtigooda kadib dhacay ee dhinaca cimilada saameyntu ay ku yeelatay. Waa hagaag daawadeel, ciladaas dhinaca farsamada ayaan idinka raaligelinaynaye. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegay dalkaasi Jordan. Wariyahana Cabdulaahi Qorshaha ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jordan caasimadiisa Camaan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye Mursal ayaa intuu halkaasi joogay waxa uu kaga qayb galay shirka 30aad ee midooda baarlamaanada adduunka qaybtiisa wadamada Carabta. Shirkaasi waxaa looga hadlay xaaladda dalka Falastiin, gaar ahaana heshiiskii qarniga ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Waa hagaage daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha hay-adda UNESCO. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa noo diyaarisay wariyahena Nasro Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlayo horumarinta wada shaqeynta Soomaaliya UNESCO ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka qayb gala shirka waxa uu agaasimaha la saxiixday heshiis Soomaaliya iyo UNESCO ay isaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah.
Waxaan jecelahay inaan aada uga mahad celiyo DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aanan airboortka ku ekayn ee noogu yimid, soona maray museumka qaranka, muxuu ahaa maantana heshiis halkan nogula galay. Runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aada u weyn oon horey u qaadnay ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo also sidoo kale muxuu ahaa Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeenna, soo sharfeen muxuu ahaa institutionskeenna, muujiyeen inay na garab taagan yihiin, waana ka mahad celinayn. UNESCO sidaa ka warqabtaan waxaa weeye UN-ka hay-adda ugu qaabilsan waxbarashada, aqoonta iyo dhaqanka. UNESCO waxaa moodaa inaysan muuqaal weyn hadda ku lahayn, laakiin taariikhiyan Soomaaliya iyo UNESCO taariikh dheer ayay isleeyihiin. Ilaa waktigii xorriyada aan qaadanay wax badan ayaan wada qabannay. Maantayna waxaa suuragal noqotay inaan dib u nooleyno calaaqaadkii aan la lahayn hay-adda UNESCO. Calaaqaadkaas wuxuu saameyn doonaa waxbarashada hoose, waxbarashada sare iyo dhaqanka iyo sayniska iyo technologyga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa munaasabadda saxiixa heshiiskaasi ka sheegay in Soomaaliya aaminsan tahay in dhaqanka uu qayb ka yahay sooyaalka bulshada, jiritaanka, islamarkaana ay muhiim u yahay horumarka la hiigsanayo mustaqbalka.
Isagoo intaa raaciyay in Soomaaliya u taagan tahay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya UNESCO iyo Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa intaasi ku daray ku biiritaanka Soomaaliya ee axdiyada UNESCO ee sanadkii 1972-dii iyo 2003-dii waxay horseed u noqon doonaan in la dhowro goobaha taariikhiga ah, dib lanoo nooleeyo hidaha iyo dhaqanka bulshada, laguna daro diiwaanka casriga ah goobaha taariikhiga.
Waktigii burburka kadib waxaan ku guulaysanay in aan dib u nooleyno National Commissionki. National Commissionkeenna maantay si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa, calaaqaad wanaagsanna oo horumarin ahna wuu la sameeyey UNESCO. Sidoo kale UNESCO waxaan isla wadnaa mashaariic runtii xooggan oo dhinaca muxuu ahaa manhajka iyo dhinaca muxuu ahaa cultureka intaba saameyn weyn ku leh. Waxaanan rajaynaynaa inuu aad u sii kordho haddii Eebbe idmo.
Soomaaliya ayaa xubin ka ahayd UNESCO laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii oo ah xilligii ay xorriyadda qaadatay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum kula saxiixday heshiis dhigiisa dalkaasi Suudaan. Waryahan Axmed British ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Khartuum.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo booqasho 2 cisho ah ku joogay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, ayaa booqday xarumaha kala duwan ee lagu soo bandhigo wax soo saarka dahabka ee dalka Suudaan. Waxaana wasiirku kulamo la qaatay madaxda shirkadaha macdanta ee dalkaasi Suudaan. Waxaana wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, uu madaxda shirkadaha uga warbixiyey sidii Soomaaliya ay diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan wax soo saarka macdanta iyo batroolka. Dhanka kale, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa heshiis iskaashi la saxiixday wasiirka dhigiisa ee dalkaasi Suudaan, Caadil Cali Ibraahim. Waxaana heshiiska goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, wasiirka safaaradda Soomaaliya Cismaan Axmed Maxamed, madaxa ganacsiga ee safaaradda Yuusuf Jeego. Waxaana markii kulamadu soo dhammaadeen TV-ga qaranka warbixin ka siiyey muhiimadda heshiiska wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Soo dhammaatay booqasho rasmi ah oo aan 2 maalmood ku joogay wadanka Suudaan, oo aan ka helay dhigayga wasiirka macdanta iyo tamarta ee Suudaan, uu igu casuumay inaan wadankan soo booqdo. Aan soo booqanay xarumaha ugu waaweyn wadankan ee batroolka iyo macdanta iyo khibraadka ay wadankan ka gaareen dhinaca batroolka iyo macdanta, si Soomaaliya ay uga faa'iidaysato, isla markaasna tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed loogu helo, maadaama Soomaaliya ay rabto inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda Ilaahay ku manaystay ee macdan iyo batrool, taasoo ay aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa hagaag, aada ayuu mahadsan yahay waryaheena Axmed British warkaas nooga soo diray magaalada Khartuum. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan waxa uu magaalada Dhuusamareeb kula qaatay golaha wasiirada ee Galmudug, waxayna ka wada hadleen dardargelinta howlaha ugubka ee horyaala maamulkaasi.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa furay shirka isku xirka laamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Waryahana Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixin nooga diyaariyay warkaasi.
Shirweynahan isku xirka howlaha laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo looga hadlay wixii ka hirgalay qorshihii la dejiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo hiigsiga 3da bilood ee soo socota ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar oo furay shirka ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka qaybgala shirka inay ka wada shaqeeyaan hay-adda socdaalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay geystaan dadka diidan horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska wuxuu wada shaqeyn ka dhexeysaa hay-adda socdaalka meel walba oo ay joogaan. Hoggaanka socdaalku waa joogaan, muxuu aha, ciidanka booliiskana waa joogaan, maxaa yeelay iyagaa xoog u ah oo indha u ah, muxuu ahaa, weligoodna waa wada shaqeyn jireen, saasay wada shaqeyn jireen, hadday gobol tahay, hadday xuduudta tahay, hadday aeroboortka tahay, wada shaqeyn fiican baa ka jirta. Awalna waa ka jiri jirtay, waana noo qorshaysnayd, waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hoggaanka socdaalka uu leeyahay, shuruucaha aanu aada u fulino inay ka mid tahay, maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo warbixin ka jeediyey shirka ayaa sheegay inay u qabsoomeen howlihii ay dejiyeen 3da bilood ee lasoo dhaafay intooda badan, bilaha soo socdana ay rajaynayaan inay qabtaan howshaas mid ka badan.
Warbixinta aan akhriyey oo ay soo gudbiyeen qaybta howluhu waxay muujinaysay wax weyn oo ka mid ahaa waajibaadkii saddexdaas bilood in ay noo qabsoontay. Inteeda badan howlihii la iska rabay inay qabsoomeen. Bini aadan gacantiisu ma dhammaystirna, mar waliba waxyaabaha la dejiyey waxunbaa ka haraa oon qabsoomin. Way jiraan howlo weli aan qabsoomin oo qorshahoodu ahaa in la qabto 3da bilood, laakiin intooda badan waxaan warbixintu ku caddahay in ay inoo qabsoomeen, Ilaahana ku mahadsan iyo sidoo kaleeto wasaaradda amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay yaraadeen caqabado badan oo ka jiray xagga samaynta warqadaha gobolka Banaadir, laakiin hadda howsha ay tahay mid hagaagsan oo si fiican ku socota.
Agaasimaha hay-addana uu si hordhaca noogu sheegay in xafiisyada hay-adda ee gobolka Banaadir in la ballaarinayo oo hadda dhowaan la rajeynayo in xafiis cusub qaybta bari ee gobolka laga sameynayo. Waxaan ognahay culayska iyo zaxmadda shacabka ku saarnaa halka xafiis oo hadda ku yaala degmada Hodan oo 17-ka degmo gobolka Banaadir laga soo wada aadaya.
Shirweynahan ayaa ah shir meerta ah oo 3dii biloodba mar lagu qabto mid ka mid a gobollada dalka.
Waa hagaage daawadayaal, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay golaha wasiirada ee maamulkaasi ee Galmudug, waxayna ka wada hadleen dardargelinta howlaha ububka ee horyaala maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamul goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid. Ayaa waxaa wasiiradu ay kula kulmeen madaxweyne Qoorqoor ayaa loogala hadlay dardargelinta howlaha ububka ah ee horyaala maamulka madaxweynaha ka yahay. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Galmudug iyo sidii loo sii wadi lahaa howlaha maamulka horyaala ee Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanada Galmudug, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira wada shaqeynta iyo dib u heshiisiinta qeybaha kala duwan ee Galmudug. Waa hagaage daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan waxa uu la qaatay madax ka socota hay-adda UNDP. Wariyahan Siraaj Saaq ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa hay-adda UNDP, waxaana kulan muddo socday ay ku wada qaateen xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulanka oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay horumarada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed iyo kaalinta ay ka qaadanayaan hay-adda UNDP. Madaxa hay-adda UNDP ayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ugu mahadnaqay sida ahmiyad gaara u siiyey dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanada iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana madaxa hay-adda UNDP uu ballan qaaday inay sii socon doonto wada shaqaynta u dhexaysa hay-adda UNDP iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisa si gaara ugu mahadnaqay hay-adda UNDP kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo in muddaha socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Maanta waxaa nagu soo booqday madaxtooyada Koonfur Galbeed madaxa UNDP oo iyo wafdi u hogaaminayo Mr Marson ayaa nagu soo booqday. Wuxuuna la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golaha qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Wuxuu ugu mahadceliyey madax Mr Marson madaxweynaha halkii sano oo ahaa sanad guul ku dhammaaday, ayadoo tillaabooyin fiican laga qaaday dhanka dib u heshiisiinta, dhanka awood qaybsiga, dhanka dowlad wanaagga, horumarinta oo amniga iyo arrimo fara badan oo kale. Wuxuu ugu mahadceliyey Mr Mason madaxweynaha iyo dowladda sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan UN-ta iyo UNDP, wuxuuna ballan qaaday taageeradii UNDP ay siin jirtay Koonfur Galbeed inay sii laba jibaari doonto, maadaama wax badan laga qabtay arrimaha aan soo sheegay, wax badanna ay dhiman yihiin. Madaxweynaha aad ugu mahadceliyey waxqabadkooda, wuuna soo dhoweeyey. Hadduu Alla idma, wada shaqaynta waa sii socon doontaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa booqday xarumaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo maanta wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo madbaqada qaranka iyo weliba tiyaatarka qaranka. Wariyaheena Sakariye Khaliif ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxa uu dugsi iyo daryeelba ka helay madaxda dowladda iyo shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya, iyagoo si dhaba u suurtageliyey in mashruucaasi uu noqdo mid lagu tanaaday. Waxaana maanta ololahan oo ka socday xarunta Madxafka Qaranka ee Muqdisho ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa iyo howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Macalin, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaataan ololaha Isxilqaan.
Barnaamijkan Isxilqaan wuxuu marayaa wareeggii 12aad ayuu marayaa, oo maanta ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Ganacsiga. Run ahaantii shaqo fiicanaana maanta la qabtay. Waxaad moodaa wixii aan soo qabanno muddo laga soo shaqaynayo wareeggii 12aad joogana maanta inay muuqdaan, oo qaarna gebagebe ay yihiin, qaarna ay gebagebe ku dhow yihiin, sida tiyaatarka oo kaleeto. Marka waxaan diyaar u nahay mar walba, shaqaalaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda ku dhisaan barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij muhim ah.
Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo kelmado mug iyo miisaan weyn ka jeediyey goobta ay shaqadu ka socotay, ayaa tilmaamay in ololaha Isxilqaan laga baran karo casharo ina tusaalaynaya in aynu dalkeenna dhisan karno.
Waa runtii barnaamij wax ku ool ah. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u soo jeediyo shaqaalaha labada wasaaradood ka socda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan kaloo runtii muujiyey Soomaalinimo, waddaniyad iyo isxilqaan dheeraada oo barnaamijkaanu muddaduu bilowday ilaa hadda Kaalimaha hore kaga jiray. Barnaamijkan laga faa'iidaysto, la dardargeliyo, maadaama hadda aan aragnay faa'iidadii uu noo dhalay oo muxuu ah faa'iido aad u ballaaran oo runtii wax weyn inoo taray. Aan tusi karno caalamka inaan dalkeenna annagu aan leenahay, dalkeenna annagu aan dhisan karno, awooddeenna aan ku dhisan karno.
Docda kale, nidaamka loo maamulo shaqada ololaha Isxilqaan iyo guulaha laga gaaray ee ka socda xarumaha madxafka, tiyaatarka iyo maktabadda qaranka, waxaa booqasho dhiirigelina ku yimi wafdi heer caalami ah oo ay hogaaminayeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo agaasimaha guud ee hay-adda UNESCO Audrey Azoulay, iyadoo Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena ah agaasimaha ololaha Isxilqaan, iyo sidoo kale Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo ah agaasimaha tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sidoo kalena ah isuduwaha ololaha Isxilqaan, ay wafdiga siiyeen warbixin kooban oo ku saabsan guulaha laga gaaray ololaha Isxilqaan. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa iyaguna wafdiga ku weheliyey kormeerkooda, waxaana ujeeddada booqashadoodu ay salka ku haysay in beesha caalamku ay si dhaba u garowsadeen in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay u soo jeesteen dibudhiska dalkooda Soomaaliya. Qorshaha dhaqandhaqaale ee ololaha Isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa ah mid tilmaaman oo aan taakulo uga baahnayn hay-adaha caalamiga ama beesha caalamka. Booqashada wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo agaasimaha ee hay-adda UNESCO ay iyaguna saaka ku yimaadeen xarunta madxafka qaranka ee uu ka socdo ololaha Isxilqaan waxay ka turjumaysaa sida ay caalamku ugu kalsoon yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo iskaashanaya inay dalkooda dib u dhisan karaan. Zakariya Khaliil Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aabbaha dhalay Caaisha Eliyaas ayaa caddeeyay in dilka la dilay raggii kufsiga iyo dilka u geystay gabadhiisa ay badbaado u tahay gabdhaha Soomaaliyeed in kufsi loo geysto. Wariyahana Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Abbaar 8dii subaxnimo ee saaka ayaa la fuliyey xukunkan dilka ah oo ay horey ugu rideen maxkamadaha Puntland laba ka mid ah xukmanayaashii kiiskii Caaisha Ilyaas oo ahayd 12 sano jir la isugu daray kufsi iyo dil gudaha Gaalkacyo muddo haatan laga joogo sannad iyo dheeraad. Cabdifataax Maxamed Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa ahaa labada xukmane ee saaka lagu fuliyey dilkan toogashada ah, halka Cabdisalaan Maxamed Warsame oo ay walaalo ahaayeen Cabdifataax Maxamed Warsamena laga reebay. Aabba Ilyaas Aadan oo warbaahinta la hadlay kadib dilkii toogashada ahaa waxa uu muujiyey farxad iyo in la mariyey dariiq waafaqsan cadaalad raggii ka dambeeyey dilkii iyo kufsigii gabadhiisii Caaisha.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay, goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay.
Xukmanaha saddexaad ee kiiska Caaisha ee dib loo dhigay muddo 10 cisho ah, waxaana sidaasi codsaday aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas kadib wadaxaajood hoose oo dhex maray labada qoys.
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilo ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka casho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas.
Kiiskan Caaisha ayaa ahaa mid si weyn u saameeyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, hadalhayntiisu badnayd, sababay bannaanbaxyo kala duwan, horseedna u noqonaya inay cadaalad helaan gabdhaha Soomaaliyeed ay la soo darsaan kiisaska noocaani ah iyo kuwa ay dacwadahoodu yaallaan xilligaani maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh, gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgooda.
Bulshada Soomaaliyeed ayuu mahad ballaaran u celiyey aabba Ilyaas Aadan garab istaaggii ay u muujiyeen kadib kufsigii iyo dilkii la isugu daray gabadhiisii Caaisha.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay. Caashe Ilyaas Aadan ka galay waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa.
Waxa uu ahaa kiis dhegtaaggiisu badnaa, dacwad qaadistiisuna ahayd mid daafuran, waxa uuna noqonayaa sidoo kale kii ugu horreeyey ee noociisa ee gudaha Soomaaliya ee baaritaankiisa la marsiiyo farsamada sayniska ee soo saaraysa dheecaanada iyo taabashada. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan yahay Yuusuf Maxamed. Ciidanka xasilinta ee degmada Doolow ayaa guud ahaan amniga guud ee magaaladaasi la wareegay. Wariyaheena Maxamed Macalin Aadan ayaa warkaasi kasoo diray Doolow.
Ciidamada qalabka sida ha noolaadeen! Ciidamada qalabka sida ha noolaadeen!
Banaanbaxan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan howlaha xasilinta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolka iyo sidoo kale shaqooyinka maamulka gobolka Gedo uu ka wada gobolka. Guddoomiyaasha degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo Luuq iyo guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa shacabka kula hadlay fagaaraha beerta xurriyadda ee degmada Tandoolow Soomaaliya.
Degmada joogaan wixii cadow ah kuma dhex dhuuman jirin. Sidii hore inaad ahaataan oo cadowna un kusoo dhex dhuumanin, ood sidii hore ood cadowga uga shaqaynayseen ood u ilaalinayseen inaad u ilaalisaan baa laydinka rabaa, kuna dhiirigelinaynaa, adinkuna aad la socotaan.
Diyaar ma u tihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto ood saldhig u noqotaan? Diyaar ma u tihiin? In wax laisu qarqariy lama raba. Nidaamkan waa dhisan yahay, waa nidaam dawli ah, waa nidaam sharci ah, waa dowladda Soomaaliya oo qaranka oo cid ka sarraysa aysan jirin.
Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gobolka dhowaan soo gaaray ayaa shacabka u sheegay in ciidamadu ay yihiin wiilashooda, shacabkana looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan la dagaalanka nabadiid si ciidamada qaranka ay u guulaystaan.
Dhammaan saddexda ciidanba mishaarkoodii si toosa dowladdu way u bixisay. Laga bilaabo saacaddan ayaguna waxay mari doonaan shuruucdii uu ciidan lahaa iyo waajibka uu ciidan lahaa. Nin inta dowladdu mishaar ka qaato inuu waababkaas iskala qaqayro oo qorigiisa baabuurta ku ceyrsado oo maamulada meesha ku isbaaraysto oo dadka ku dhibo ma shaqaynayso.
Waxaan rabaa inaad ogaataan ciidanka idiin yimid waa ciidamadii special forceska ahaa ama ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee lahayd dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya uu lahaa. Waa ciidankiinni, idinkaa iska leh, waa wiilashiinni, waa walaalihiin. Ha ka cararina, u soo dhowaada. Ani markaan waddada soconayo, markaan arko qof shacaba oo u istaago, runtii qalbiga ay xanuuna. Ma jecli aniga in layga istaago, waxaan jeclahay inay ii soo dhawaataan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen xilliga dhismaha rasmiga ah ee garoonkaasi kubadda cagta uu bilaabanayo. Wariyahana Cabdisaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo oo dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa ay inta badan bixisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa guddiga loo xilsaaray dhismaha garoonkan oo lagu wado in uu qayb ka noqdo garoomada ugu casrisan dalka ay sheegeen in dhowaan la bilaabi doono dhismaha garoonka kadib qiimeyn ay maanta si wada jira ugu sameeyeen injineere ka socday kambaniga dhisaya garoonka, xubno ka socday guddiga cayaaraha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Doctor Maxamed Cali Kahiya Macaka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha dhismaha garoonka, isagoona uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre kaalinta uu ku leeyahay dhismaha garoonka.
Waxaana soo gaaray injineeradii samayn lahaa dhisaynkii ugu dambeeyey garoonka oo lagu howlgeli lahaa. Sidaad ogtihiin, dhowr jeer ayaa la sameeyey dhisayno oo kii ugu dambeeyey uu ahaa kii uu ra-iisul wasaaruhu lacagta nagu siiyey. Waxaan u mahad celinaa injineeradii horey oo shaqadan soo sameeyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa injineerada cusub oo ka socda shirkadda dhismaha ee Emeco oo iyadu khibrad badan u leh dhismayaasha garoomada dalkeenna, horeyna uga qayb qaadatay dhismayaasha garoomada magaalada Muqdisho hadduu ahaan Laconis, haddana gacanta ku haysa garoonka jaamacadaha iyo garoonka Muqdisho Stadium. Haatanna waxaa noo bilaaban doonaa waqtiga hadda ka dambeeya In garoonka loo dhiso hab casri ah oo la jaan qaadi kara dunida. Waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maantay himiladan aan gaarnay na gaarsiiyey, isla markaasna nagu taageeray in garoonka Cabdulaahi Ciise maantay aan hawshan ka qabanno oo lacagtii ugu xooga badneed bixiyey.
Sidoo kale xubnihii ka socday ururada dhallinyarada iyo cayaaraha degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya garab istaaga ay markasta garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Anoo maaragtay baaqyada hore u jeediyeen guddoomiyaha hab iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee sportiska anoo raacsanaya, waxaan leeyahay dal walba dadkiisaa dhisa. Garoonku wuxuu ka mid yahay meelaha inta ugu badan bulshada base u ah. Marka maadaama dowladda Soomaaliya ka gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu ugu deeqay lacag aan isdhihi karno waa bilow, laakiin aan kafaalqaadi karin, aan maarata aan dhamaystiri karin dhisinka dhisidda garoonka, waxaan leenahay ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug, inay u istaagaan.
Reer Gaalkacyo waxay diyaar u yihiin maantay inay injineerada iyo dadka la shaqeeyaan. Halkan waxaan mahad iyo hambalyo uga diraynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaare, waxaan taaganahay meeshii maalintii aad ka hadlaysay oo aad tiri garoonkii Xiliya Cabdullahi Ciise, oo aad tiri waxaa ku deeqayaa lacag, isagii baan saaka taaganahay, waa dhisaynaa. Dhammaan shacab iyo haddaan nahay reer Gaalkacyo ama reer Mudug waan kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambayn guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa bogaadiyey dadaalka loogu jiro dhismaha garoonka iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya oo tilmaamay inay door weyn ku leedahay dhiirigelinta bulshada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinaynaa
Wasiirka warfaafinta dhaqanka.
Garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo oo dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa ay inta badan bixisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa guddiga loo xilsaaray dhismaha garoonkan oo lagu wado bogaadiyey dadaalka loogu jiro dhismaha garoonka iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya oo tilmaamay inay door weyn ku leedahay dhiirigelinta bulshada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilowgan fiican ka qayb qaatay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, waxaa u tahay dalkay dadka, waxaa u tahay tusaale u tahay. Waxaan intaas ku darayaa dadka reer Mudug guud ahaan iyo gebi ahaan meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag. Munaasabad ay ku qalanjibinayaan arday dhammaysatay kuliyadda heerka koowaad ee jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wariyahana Maxmed Cabdi Maxamed ayaa faahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Plasma, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Aadan Cusmaan oo ah maamulaha jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka warbixinayaa heerarkii jaamacaddu soo martay iyo sidoo kale dufcadaha ka qalin jabiyey oo dufcaddani u dambeyso.
Dufcadihii ka baxay, dufcadaha ka baxay, dufcadda koowaad waxay ahayd nursing, dufcadda labaad waxay ahayd nursing, dufcadda saddexaad waxay ahayd public health, dufcadda afraad waxay ahayd public admin, dufcadda shanaad nursing iyo public admin sanad ka hor halkan ugu qabanay. Dufcaddii oo hadda ugu dambeysay oo lixaadna waxaa waaye waa kalkaaliye nursing.
Qaar ka mid ah howlwadeennada iyo barayaasha jaamacadda Plasma iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay ka warameen heerarka kala duwan ee ardada ay soo mareen iyo muhiimadda waxbarashada ay leedahay, iyagoona u diray hambalyo gaar ah ardada qalinjabinaysa ee isugu jira wiilal iyo gabdho.
Marka waxaan rabaa taariikhda jaamacadda Plasma iyo waxqabadkeeda iyo xafladaha maanta halkan ka dhacayo. Inta oo keliya Galgaduud caaway ka dhacaysaa sidaan arkeeno, laakiin hore waxay ugu dhacday xarunta Marka, hore waxay ugu dhacday xarunta Central Hiiraan University Campus Beledweyne, hore sidoo kale waxay ugu dhacday Jowhar, intaba way ka dhacday.
Waxaan rajaynayaa sidaa sanad walbaba arday uga soo baxayaan halkan inay sii badato oo jaamacadda hanaqaadkeedu uu kor u kaco. Waxaan kaloo rajaynayaa bahda waxbarashadu inay noqoto Bah isku xiran.
Ardada caawa qalin bedelanaysa ee qeybta dufcaddii lixaad, waxaan idin leeyahay wakhti badan baad soo hurteen, wakhti badan ayaad soo dadaasheen.
Xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb Xasan Tahliil Cusmaan ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey ardadan waxbarashadooda heerka koowaad dhammaysatay, waxa uuna kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashada, sidoo kalena ay uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay barteen ummadda Soomaaliyeed.
Cilmiga markaad muraajacaydo, markaad ku laalaabato, wax aadan markii hore ka fahminaad ka fahmaysaa. Marka waxaan leeyahay oon idinkula dardaarmayaa, dalka aada wax ku soo barateen, wax u soo barateen, inaad u beegtoontaana laydinka rabaa.
Heerarka kala duwan ee waxbarasho ayaa kobac laga dareemayay deegaanada Galmudug sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena waxaa sii badanaya ardayda jaamacadaha isu diiwaangelinaysa iyo sidoo kale kuwa ka qalin jebinaya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa ay xarunta wasaaradda warfaafinta ay kusoo dhaweeyeen madax ka socota hay-adda UNHCR. Waryahana Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa wasaaradda kusoo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo uu hogaaminayey madaxa hay-adda ee Soomaaliya Master John Zivonti. Wasiir Maareeye iyo mas-uuliyiinta UNHCR oo kormeer ku sameeyey qaybaha ay ka kooban tahay warbaahinta qaranka ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda qaxootiga adduunka iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iyadoo xoogga la saarayo sidii dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah iyo barakacayaashu ay u heli lahaayeen wacyigelin dhab ah. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii loo soo bandhigi lahaa nolosha dhabta ah iyo xaaladaha ku gadaaman nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah, iyadoo loo qareemayo qaxootiga ajaanibta ah ee Soomaaliya nolosha looga abuuray.
Ku dhawaad 300 oo qoys ayaa loo qaybiyey deeq raashin ah maanta oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo. Wariyahana Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa warkaasi inoo haya.
Ilaa iyo 200 oo qoys oo danyar oo ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo qaybiyey deeq raashina oo ka timid hay-adda Gift of the Givers ee ka shaqeysa arrimaha bini'aadanimada, taasoo lagu caawinaya dadka saboolka ee u baahan in la garab istaago. Dadka maanta loo qaybiyey deeqda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan mucaawanada loo qaybiyey, iyagoo uga mahad celiyay maamulka degmada Xamar Jajab iyo hay-adda deeqda bixisay.
Walaa khayran mujeen rajeeyna, Ilaahay sadaqa khayr qabta Allah ka dhigo. Maanta nabadgelyana lagu qaybiyo. Waa fiiciya dareenkeyga.
Siciid Ibraahim Xuseen oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Gift of the Givers ayaa sheegay inay diyaar u yihiin caawinta dadka danyarta ee u baahan in la taakuleeyo.
Qoysaska aan maanta ugu talagalnay waa 200 qoys oo degmada ka tirsan. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo run ahaantii aad nagala shaqeeya mar walba inaan dadkan tabaalaysan oo weliba dadka aadka ugu mudan ah inaan mar walba soo gaarsiino mucaawinooyinka aan ugu talagalnay. Sidaa la socotaana, hay-adda Gift of the Givers waxay ka mid tahay hay-adaha mar walba u gargaara dadka aadka u tabaalaysan. Degmooyin badanna waxaan rajaynaynaa qorshahan inay ka fusho.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa uga mahad celiyey hay-adda Gift of the Givers deeqda raashinka ay soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Xamar Jajab, waxaana uu sheegay inay keento wakhtigii loo baahnaa.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah in maanta ilaa 200 oo qoys oo ah dadkii mudnaay masaakiinta ahaa ee reer Xamar Jajab ee hay'adda Gift of the Givers ay raashinkan soo gaarsiiso oo xilli loo baahan yahana ku soo aaday. Hay-addan waa mararkii saddexaad ay raashinkan ay ku qaybinayso halkan, waana hay-ad keliya ee maamulka Xamar Jajab sida tooska ula shaqayso. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaalida iyo madaxda kale ee South Afrikaanka. Runtii hay-addan tan iyo 2011-kii waxay ku mashquulsaneed inay caawiso dadka Soomaalida, gobollo kala duwan ay gaartaa, Muqdisho ha ugu badnaato. Waana ku faraxsanahay runtii sida quruxda badan ay wax noo gaarsiiso, islamarkaana ay u muujiso siday ula qaybsanayso dhibka dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gaar ahaan Xamar Jajab.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in la kordhiyo baahiyada arrimaha bini'aadanimada ee sanada 2020-ka. Sanadkani ayaa Norway waxa ay bixineysaa lacag dhan 24 milyan oo ah shilinka Norway, taasi oo ay ugu deeqeyso sanduuqa dhexe ee ka jawaabidda xaaladda degdega ah ee Qaramada Midoobay ee la soo gaabiyo SERF. Sidoo kale 90 milyan ayay siineysaa xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Ine Eriksen ayaa waxaa ka hadashay arrintaasi oo sheegtay in qarashkani ay bixineyso Norway ay ku xaqiijineyso in lagu caawiyo in hay-adaha ay ka jawaabaan meelaha ay ugu saameynta badan ay ka jiraan arrimaha bini'aadanimo, iyadoo ay barbar socoto istaraatiijiyadda dhanka bini'aadanimada, ayay tiri Ine Eriksen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 167.6 milyan oo qof ay u baahan doonaan gargaarka bini'aadanimo iyo hoyga iyo hoy intaba sanadka 2020-ka, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee codsigeeda u jeedisay dunida ay ka codsatay sanadka 2020-ka in la siiyo lacag dhan 28.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Norway ayaa ka mid ah dalalka ugu deeqda badan ee siiya sanduuqa dhexe ee ka jawaabidda xaaladda degdega ah ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo service. Waa hagaag daawada, warkan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intaan xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.